Isbuucan horraantiisii ayay ahayd markii banaanbaxyo looga soo horjeedo culimada gobolka Cayn iyo weliba culimo iyadoo markaasi kasoo kicitintay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Banaanbaxaasi ayaa dadku waxay uga gon lahaayeen diidmo ay kasoo horjeedaan warar hoose oo markaasi laisla dhex marayay oo sheegayay in labadan culimo ee labada gobol ee Sool iyo Cayn ay kulamo la yeelanayaan waxgaradka iyo weliba qaar ka mid a culimada magaalada Qorilugud ee markaasi gobolka Togdheer. Ayaa maanta waxaa mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo iyo weliba culimadaasi ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Isxogwaraysi dheer kadib ayaa qada sharaf maamulka Khaatumo uu sameeyey culimadaasi waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale culimada magaalada Buuhoodle qaarkood, iyadoo markaasna ay saxaafadda uga warbixiyeen kulankan iyo waxyaabaha looga gon lahaa.
Halka kan waxaa isugu yimid oo shir ku wada yeeshay culimadii deegaanka iyo culimo ka timid gobolka Laascaanood oo halkan u timid inay muxaadarooyin ka jeediso. Halkanna waxaa ka dhacay markaa khilaafaad ku saabsan mudaharaad aada iyo aada ma garanaysaa u fowdaysan baa ka dhacay. Arrintaas maamulka Khaatumo State of Soomaaliya mas-uuliyiintiisii waxay ka bixisay apology iyo raaligelin. Wax lagu talagalayna ma ahayn kicin, qaab kicin oo xun buu ahaa, fal xun baana loo arkay. Waxay ka bixiyeen raaligelin, culimadiina way qanceen, aad baa la isugu gacan qaaday oo loogu heshiiyey. Arrintii ku saabsanayd khilaafaadka yar ee xagga nabadgelyada ku saabsan, iyada oo loo arkay inay dan midaysan tahay, waxaa lagaga heshiiyey in dib looga wada fadhiisto oo loo jeexjeexo lana jilciyo. Insha Allah bidmillah, isagana waxaan rajaynaynaa in uu ku dhammaan doono afgaar iyo guul. Marka laga bilaabo maanta xaaladii gobolka Cayn waxay ku sugan tahay xaalad aada u wanaagsan oo degan bay ku siman tahay, waana laysugu duceeyey, waana laysugu fatixay, wayna dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, sidaa uu sheegay agaasimuhu, dhacdadii habeen hore ka dhacday magaalada ee ahayd mudaharaadkii lagu sameeyey culimada, runtii mas-uuliyiinta Khaatumo waxay ka bixiyeen apologies, culimadiina waa ka qaadatay, si fiican baanay u dhammaatay oo loogu heshiiyey arrinkaas. Culimada maamulka Khaatumona waan ugu mahadnaqaynaa wanaagga ay sameeyeen iyo sidaa ay wixii dhacay runtii apologies-ka uga bixiyeen, culimadiina waa qaadatay. Hawshaa kale ee uu sheegay agaasimuhu waa sidaa uu sheegay agaasimuhu. Insha Allahu waxyaabaha yaryar ee aragtiyaha ah, runtii dadku waa isku aragti, wax badan uma dhexeeyaan, waa feker yaryar oo aragtiya ah. Taana waxaa lagu dhammaystay in laysaga yimaado oo sida ugu habboon loo dhammaysto oo laysula qaato, dabeetana lagu dhaqan galo insha Allahu, hadba sidii loo qaatay lagu dhammaysto. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maaha markii u horreysay ee banaanbax noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Buuhoodle, kaasoo inta badanna ay bulshadu ku doonayaan doonitaankooda iyo weliba jiritaanka maamulka Khaatumo. Kulanka looga shakiyey culimadaasi inay la yeelanayso culimooyinka iyo weliba waxgaradka kale ee deegaanadaasi ayaa waxa uu ahaa mid isagu markaasi dhabarjab siyaasiyana ku noqon kara maamulka Khaatumo. Ha yeeshee mas-uuliyiinta maamulka iyo weliba culimada ayaa iyagu isla qaadaa dhigay, iyadoo markaasna kulankaasi uu sii socon doono maalmaha soo socda. Isku soo wada duubo, kulankan ayaa laisla qaatay in aanu jirin wax kulana ay culimmadu la yeelanayso culimooyinkaas iyo weliba siyaasiyiinta reer Somaliland ee la sheegay, balse culimadan ayaa socodkoodu ahaa nashiidooyin iyo weliba wacdiyo kala gedisan oo ay ka hirgelinayaan magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Star, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.